Toole wixii ilaa iyo intaanu aragnay dagaal annagoo ku jirna oo dhiig daadinayna lugooyadii naloo samaynaya, yaa ogaada inay hoostiina ka dhalanayso. Every time aa cadownimo aad samaysid oo xumaan muslim aa u geysatid, Ilaaha subxaana wa tacaala lugahaaga hoosteeda ayuu keenayaa. Ka xaxaabi maanta, ka xaxaabi. Waa afweyntahay, waa qurux badan tahay, cirkaa joogtaa, dhulkaa joogtaa, adiga mooye kulli guriyaa kugu dumay saa u dhammayd, guri ayaa kugu dumay dam sidaa u dhammayd. Maxaa keenaya? Xaqdaradaa keenaysa, xaqdarada ayaa keenaysa. Haddaa markaa baradho kul aad soo qoraysid, haddaan ku dhaho fiish banaanka usoo baxay oo qurmay baa tahay, haddaan ku dhaho ka war, fiish banaanka usoo baxay oo qurmay baa tahay haddaan ku dhaho ka war. Dadka yaa la dhibaataynin, dadka yaan maxaa la dhahay dhib loo horseedin, ummadana yaan laysku dirin. Ummadda qof kasta maalintiisa dhibaato qabsanaysaa. Odaygii baa i caayaya, miskiin sixirowgiyaa noogu jira miyaa meesha? Subxaan Allah. U duceeya nimankaas, u duceeya oo maxaa la dhahay inuu Ilaahay gaaladaas ka furfuro. Kii Afrika ku maqana, warinaadiro meeshaadi joog, gurigaagaad atoore ka tahay, ha u soo noqonin gaaladan. Mar haddii dacwo qof muslina ay ku qabtaan, waa siday jeelka ugu dhaadhiciyeen. Gurigiinaa bannaaneed buuraha fuulaysaan oo beriga aad joogaysaan, iska jooga. Waxaan u malaynaya Ayuub, ma xasuusto inuu wadankii jooga ayaan u malaynaya. Anigu ma ogi. Last time waxaan arkaya isagoo wadankii jooga, laakiin haddeer war uma hayo. Marka Ilaaha u fududeeyaan leeyahay, Allah subxaana watacaala ka fujiyo. Waa cadow kuwaas, cadow weeye. Kuwa dacweeyena Ilaah iyaga xabsigaa u dabamariya ay kuwa kala raadinayaan. Cabdirasaaq Khaliifna, adeer, meeshaad doonaysa joog, Garowa joog, Dani ha kaaga kaco kursiga. Annaga nama xukumaysid, nooma imaanaysid. 5tan sanana nin aan dalkan iyo dadkan aan haynaynin yaa war hay caaya iska daa. Naagti layla qabo waaye, nabadoon mataqaani?
Samey. In yar Walaalo.
Nabadoon. Naagti layla qabo waaye, naagta Ninkayga
Nabadoon. Nabadoon laguma qabee. Nabadoon waa ninka, waa dadka ugu daran qadiyadda SSC Khaatumo kasoo horjeeda.
dhalay. Ha.
In yar Haddaan isiin lahayd Samsamey.
Nabadoon. Cayda cayda Aniga nabadoon muxuu igala tarayaa? Aniga muxuu igaga tarayaa? Miskiin miskiin dhalay oo qabiilna naafo ka ah, dad ahaanna naafo u ah, meeshana ku dhex waashay, naagaha besuu la sheekaystaa. Waxba ma tihid, you're nothing my side. Agtayda waxaad ka tahay baranbaro, fahanti? Ani miyaa soo gaadhaa adeer? Baarka sare ka dhasha anigu, baarka sare. Cabdirasaaq aad leefleefayso raaskiisaan ahay, manay soo gaadhi kartaa? Yibir yahow, yibir ku dhalay, laangaabka bidixda reerkooda lagu salaamo, golofisaa bidixda xitaa la gashtaa marka ciddii la salaama eyo eygu dhalay. Waxay naga caaya annaga, ma nagu caaya qadiiday nagu caaya. Annagaa nidhi Cabdirasaaq mar hadduu dameerkan u dhawaaday ma noo imaan karo. Annagaa leh. Waxaa nooga fiican wiilashayada ciidamada ah ee halkaas, maxaa la dhahayay, militariga, annagoo maasha loo qaatumoo dhintaan kusoo rogno, yaa gelina u dhiibana nimanka yaga aqoon-yahaniinta ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaasiin Xiif intaan u dhiibno ama Xijaaj u dhiibno ama aanu u dhiibno Cabdimadoobe, aan dhahno adeer halkan hore u soco, gadaashaadan taaganahay, intii nin kale oo reer kale u shaqaynaya noo imaan lahaa. Waryaar, ma igu raacsantihiin taa?
Cabdimadoobahay ka sasi jireen weliba SNMta ya salaam.
Libaaxa Libaaxu dhalay, libaaxa libaaxu dhalay. Ya marka hadalka waan badiyey. Nimankaana Allah u fududeeyaan leeya, Ilaahay ha ka fujiya cadowga. Ya annagu xaasid ma nihin, gurigayaga barwaaqiya bashbash baanu la doonaynaa. Qof caytamana isagay u taallaa. In adeer isoo cay, aniga waa ku badhaadhaa baan ku idhi, waa ku badhaadhaa. Mar haddaa adiga oo nin sheeganaya oo haddaad musqusha gasho ama aad surwaalka iska bixiso nin ahaan u muuqda, yaa aan adiga hiidka ku gaadhsiinaya. Landheera landheera dhalay. Shalayna waxaad ahayd miskiinkii la odhan jiray, yaad adigu u hadlaysaa, adigu yaad u hadlaysaa. War waa ka baxaya nimayo. Cabdirasaaq iyo imaan meeshaan. Mar hadduu habartaas uu wato, wuu naga dhintay waana ceeboobay. Marka runta laga hadlo, yaa Firdhiye mar kale doorashadaan leenahay, Firdhiye mar kale doorashada inadeer. Ninkaasna waa laga riday sharafta, in laga rido keliya ayaa la rabay, waana la helay. Meeshaan waa la isdhaadhiciyaa inadeer. Yaa xasuusta maxaa la dhahaya, Cali Ciise Cabdi oo ninka Soomaaliya aqoon iyo waxbarasho ugu sarreeya tii lagu dhigay inta Puntland la geeyey? Waa ninkaan la doonayna madaxweynaha Soomaaliya. Marka dhaqan xumadan way yaqaanin dadkan. Maalinba midkii is yidhaahda reer Qaatumo wuu u soo baxay, tunkaa lagu ridaa.
Qabiilka inta laga dhaadhiciya dhulka afka loo geliya. Firdhiyana waa idin diiday because waa nin wax bartay, waa nin aqli badan, waa nin fariida, waa nin dabinada aad dhigaysin dardaarankii gallaydh ayuu wataa. Ka naxoo nafta waa ka baxa.
Maasha Allah, kheer Allah ku siiyo, sharaf iyo karaamo. Kumana caayi kunana waxaa tahay gabar rag iyo rabbiba la inaadeer gacalis nin laangaab inuu gabadheeda caayo xaaraan bay ka tahan kuuri. I'm so sorry. Shaqo yeesha nabadoona waad u ruuxayseen barida waad raadinayseen. Haddaba ka xaabxaabiya anagoo cadowga manin Kabtan Ayuub iyo Yaaquube xaasidna kuma nihin, cadowna kuma nihin. Anagoo abaalkan iyo wanaagana kalgacalka iyo walaaltinimadana waanu naqaanaa. Waxa tobanka wajiila isbedelayna waa la yaqaanaa. Ha kugu taagnaato sida musbaarka oo kale. Gada life ku soco, great state inaad qaado great SSC.
Inaad baan salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anu waxaan jeclaa in maanta laga hadlo qadiyadeenna nimankan lagu soo shubtay, in Firdhiye laga sheekeeyo taariikhdiisii. Maalintii maxay ahayd Kalshaale lagu dagaalamayay Firdhiye wuu taagnaa, Buuhoodluu taagnaa. Maalintii Taleex laga dagaalamayeyna wuu taagnaa. Sheekadiisu waa nin qoto dheer oo qadiyadda SSC ay ka dhabtay, ka daacad tahay. Waqtiyaal badan oo halgan badan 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 buu soo galay oo la dhabar jebiyey oo mar walba labada cadow hareeraha, cadowyada hareeraha, miyaad ila hadasheen? Mar walba cadowga hareeraha inaga xiga xiniyaha jiidanayay. Maantase dee tol buu helay, jamaahiir buu helay, dhalinyaro qadiyadiisa la aaminsan buu helay. Maantana waxaa la rabaa in la kala tuuro oo marba maxay ahayd mid jilicsan oo caqli gaaban la keeno. Annaga way noo siman yihiin Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq marka dhalasho iyo qabiil laga sheekeeyo, laakiin marka qadiyad laga sheekeeyo dee nooma sinna, noomana sinaan karaan. Waxaanu nahay reer Firdhiyaanu nahay. Firdhiyaa soo noqonaya, ninkii jecel iyo ninkii necebowba cadow Firdhiyaa soo noqonaya. Annagu taasaanu aaminsannahay. Ha laga sheekeeyo taariikhdiisa, ha laga hadlo. Ta kale waxa weeyaan abaalba waxaa biiyey, waxaabanan u odhan karinba hebel baa abaal ii galay, hebel baa abaal ii galay. Labadaas sannadood aanu dagaalka ku jirnay, gidaar walba iyo mid madaxa iyo mid siyaasiya iyo mid suuqa taagan iyo mid togtoo ku jira.
Maxaa kugu dhacay?
Waan idin xoreynay, waan idin xoreynay. Maxay abaalkoodii way isu qabaan? Wax allaale wax abaal aan ugu hayaa ma jirto. Ujeedadooduna wax kaleba may hayn, waxay ahayd uun in ha laga soo jaro Isaaq inta la joogta Dhulbaanta ha idin soo raacdo oo Puntland ha kusoo biirto. Laakiin waxaa ka maqan yaa horta markii horeba Puntland geeyey, maxay tahay Isaaq yaa u geeyey, yaa u geeyey, in yaa geeyey, ku daray reer Laascaanood, yaa u geeyey Somaliland? Somalia xukuumada rag ciilkii cadaab ka dooray markay 15 sannadood haysteen ee haldoorka leynayeen, hartina ma lama sheegin jirin. Dastuurka Puntland baad ku taalaanana lama odhan jirin, waxbaynu kala guranaynaana lama odhan jirin, waxbaynu isunahayna lama odhan jirin. Xaggee waxay maanta kasoo baxeen sheekooyinkan cusub ee harti hartiyow ee maxaan ku dhahdaa dastuur baad ku jirtaan ee Puntland baad tihiin? Xagay ka timi? Abaalna uma hayno. Abaal maxay tahay waxa maanta loo hayn lahaa?
Gareydeyda waa naf caal weyde, naf caal weyde, soo garanaysa.
Inaadeer abaalka maraya habartii hadashaaba Dhulbahantaan xoreeyey, halkanaan idin geeyey, waxbaan idiin qabtay, abaal maaha. Meel kastay ku dhimanayeen maxay tahay ragga reer SSC oo ay u dhimanayeen majeerteennimo, oo u dhimanayeen oo raacayeen ay wadeen, oo iyagoo isdilaya Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf bay ku dhex dhimanayeen oo kala celinayeen, oo iyagoo Hawiye isdilayay ku dhimanayeen, oo iyagoo Xamar usii socday ku dhimanayeen. Weli lagama maqal waan idin xoreynay, waan idin caawinay, waxbaan idiin tarnay. Kuwii xafaayadaha ka furay Gaalkacyo ayaa joogo dhintay oo dhaawac loo caruurahoodii joogaan. Weli maan arag qof sheeganaya umana sheeganayo leh majarteeno habeen baan wax ku taray. Marka waxtarkoodan abaal baynu, abaalna naguma le, waxna naguma le. Abaal haddii laysu sheeganayana inta nin ku dhimatay halkaa iyo inta naga dhimatay ha la soo xisaabiyo. Markaasaa la ogaan doonaa qolada horta abaalka leh iyo qolada abaalka lagu leeyahay. Taas waxaan odhanayaa qolada sugada. Nabadoonow, adigu dee maxaa khayraad baata waa lagu soo diray, waxba ku odhan kari mayno. Annagu dee Maryan Saleebaan baanu muranaayo kaftanaa, laakiin nin khayraadahoo lasoo diray waxba ma weydiin karno, waxna ma sheegi karno, waxna kama wareysan karnaba.
Ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Wuxuu idin yidhi hadda Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khalif doorashadooda idinka idiin taallaa, intaasina dhib ma lehe. Ha ku mashquuline, socda hawshiina wata.
Hawsha iyadu ha laga hadlo. Cadow Firdhiye waa laga naxayaa sawiradan labadan maxay haytay halkan twin sisterska waa laba dumara. Ninkaasi wuxuu yidhi, alla maxaa qof aad u hanweyntay maalinba aad mid nacaysaa. Wuxuu yidhi twin sisters, at least muu yidhahda twin brothers. Ninka hablaha walaalaha ah dee sawirkan hablaha walaalaha indhahaaba nagu xanuunaya, hortaana laga qaado meel kale, meelaha laga jeceliya hablaha walaalaha ha la geeyo. Halkan rag baa le, rag baana jooga. Firdhiyaha lasoo saaro barnaamijyadiisii uu kaga qayb gelayay maxay haytay Kalshaale ha lasoo dhigo, kuwii Taleex ku tegay ha lasoo dhigo, ha laga hadlo maxay haytay cadow Firdhiye, labadana ha lanaga qaado. Taas waa taa. Ninka halkan kale cayda haddeer wuxuu soo qorayey idinka Hawiye leefleefa, Hawiye shalayto inaadan idinkaa u tegey. Marka anagu ma nihin dee shaaraa leedihiinoo markaad doontaan gashataan. Shalay markaad ninka Daarood kursiga ka dejinayseen xagxaganayseen.
Laba Laba fiiri, Deni $30 million buu geeyey Muqdisho, ka kalena 30 buu keenay. That 60 million waxaa lagu dumiyey dowladdii Farmaajo. Daarood ma ahin.
Eeg, taas waa mid kale.
Xasan Sheekh baana la keenay. Shame on yourself.
Mid kale ku daray, ha, exactly. Midna waan ku darayaa. Shalayto labadii madoobaade ee Mulaaxe iyo kii Dhuxulayste, Garow iyo Laascaanood intay isu jiraan waad aragteen. Garoway shaarbaha iska dhunkanayeen. Anigu waxaan leeyahay Dhulbaanta Daaroodna ha ku mashquulina, Hartina ha ku mashquulina. Cidina idinma jecla, Ilaahay baa idin jecel, xaqiina idiin hiiliyey. Dadka maanta ka sheekaynaya Daarood weyne iyo Daaroodba, Daarood way waad soo eedeen. Mareexaankii godobtiisa lagu haystay labadaba qolaba kuu dilaysay, ee doorna kuu dilayay, Majeerteenna kuu dilay baa kuugu daran. Ogaadeenkii shalayto maxaa looga dhiibay, maxaa loo soo dhaweeyey markay labada qoloba dhiibayeen?
Qabyaaladda inaga daaya, qabyaaladda inaga daaya oo danaheena ka hadla, danaheena ha laga hadlo.
Maya, waxa weeyaan Waxaan la hadlayaa dadka ku mashquulsan reer reer iyo Daaroodnimo. Dowladdeenu waxay ku xidhan tahay dowladda central governmentka. Ha ku habsaamin qabiil. Qabiil waa ka halkaa ku dhigay, waa ka kula firdhiyey, waa ka cadowii nacba kuu jabiyey. Intaasaan idin odhanaya, ku socdaa.
Nin weyn oo qaado, nin weyn.
Haa, waniyo maanta July 4 bay ahayd, iska fasax bay ahayd oo anigu mar dhawada waan soo kacay wa.
Waad seexatay miya? Waad seexatay maanta?
Marka kalena hore baan shaqo.
Anna xilligan xidhi lahaa baa la joogaa.
Aa, shaqadan shaqa male, shaqa ma lahayn, macnihii waa July 4 weeyaan oo shaqadii fasax bay ahayd. Marka le wax waroo saa'ida ma hayo. Labadan nin isleefleefayana waan arkaa, weliba sidoo kan uu faruursanayo Siciidani waaynu aragnaa, ka kalena si ugu qanacsan yahay waynu aragnaa. Marka waxaan u malaynayaa hadda dadkii hadalkii dadkii faraha badnaa ee reer Khaatumo,
Karaamadu iska qaaday, karaamadu iska qaaday, karaamadiibuu iska qaaday, karaamadaada kaa qaaday.
dadkii reer Khaatumo, dadkii reer Khaatumo hadalkoodii meel dheer buu gaadhay. Dhegihii Cabdisaaq Khaliifna waa ku dhaceen iyo taageerayaashiisii. Runtii macnihii hadda waxaa la ii sheegay inuu dib u fadhiistay. Dadkii ama jamaahiir ha noqoto ama dadkii gudaha joogay iyo kuwii bannaanka joogayba markii Ilaahay carabkooda ka yeersiiyey "Firdhiye, Firdhiyaanu rabnaa, Firdhiyaanu rabnaa, Firdhiyaanu rabnaa", xoogaa wuu yar qajilay baa laygu yidhi. Marka ergooyinkii shirka ka qaybgeli lahaana waa la qaybiyey. Xildhibaan kasta 45-kii xildhibaane hore u joogay, calaa xildhibaan toddoba qof oo ergaya ayaa oo ergaa buu soo xuleeyey oo saarnaa. Marka ergooyinkii 9-ka bisha, 8-da bisha inay baxayaan oo magaalooyinka ka soo baxayaan, Laascaanood isugu imaanayaan, dabeedna shirweynihii la qabanayo 10-ka bishan la qabanayo.
Qurbajoogta waxaa lagu casuumay shirka baalki waa lagu casuumay. Basifiga hadda lix qof baa la siiyey. UK ma aqaano, wax ka badan baa la siiyey. Maraykanka wax ka badan baa la siiyey. Qurbajoogta waxaa la yidhi ka imaada oo shirka ka soo qayb gala.
Qurbajoog oo dhan waa 60 baan maqlayay, 60 qof.
Waa 60 qof meelaha miya? Haa.
Adeer, managa qurba joogtana la siiyey miyaa inaan ka qayb galna shirka?
Haa.
Soo
Maasha Allah, waa tagaa, waa ugu horeeya insha Allah.
Adigu waa wadu sii socotaaba, adigu waad u sii socotaaba.
kuwiina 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 waa ku socotaa, waa inaad casuumada qaadato.
Waa ku salaamay haa garad, waa ku salaamay, waa ku socdaa ciido, farxad farxad ma joogi karo. Firdhiye aaba Firdhiye ha noolaado.
Haa.
No warnin horgal iyo wax annaga la soo siiyey santiyada ku soconin weyn oo ku dhaafa hadalkii raalahaw. Guul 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 insha Allah, aamiin.
Ah, maya maya, shirka saasaa loo qaban qaabanaya calaa 45-kii xildhibaanadii hore, 45-ka calaa xildhibaan toddoba ergey baa loo diro, uu soo xulay oo dadku matalaya toddoba qof. Marka Markii saa 45 toddoba lagu dhufto maxay noqonaysaa? Waa intee? Waa dhowr boqol soo ma?
Haa.
Bal samsame Samsame toddoba 45 ku dhufta.
57 miya?
Waxaan ku dhuftaa?
Gaari baan wadaa, toddoba 45 ku dhufo, toddoba 45 ku dhufo.
45.
Aa.
Haye, sii hadal, waa kaaga shaqeyn.
Aa, ka shaqee ergooyinka halkaas.
378 waaye, 378 waaye, 378.
378 soo maa?
Ah.
Okay, intaa waxaa dheeraanaya isimadaa dheeraanaya iyo cuqaasha iyo isimada dheeraanaya.
boqol iyo seventy eight markay halkaa ka soo baxdo, cuqaashuna laftigooda waa 100 ku dhowe.
Ah, cuqaashu macnihii jiif caqilada weeye, cuqaal oo dhan maaha.
Waan garanayaa, jif caqiladeena waa badan yihiin dee.
Maya, reerku reer kastaba waa afar caqil hadduu leeyahay.
Caqilkuma Garaadkaas oo kan ma aha ka hooseeya garaadka.
Jiif caaqilku waxa weeye waa hal nin weeye. Reerkii afar caaqil ahaa ninka ugu sarreeya jiif caaqilka unbaa imaanaya, kuwa kale ma imaanaya.
Queena, iska dhaaf ninkan, okay? Queena, please. Ha, okay. Xagee lagu shirayaa markaa Lascanood?
Socnood shirweynihii baa la qabanayaa, dastuurka la ansixinayaa. Qoladii kale warshageligeena rajo wanaagsan baa laga qabaa 100% inay kasoo qayb galaan, iyaguna ergo fiican la yimaadaan. Ma dowladda federaalka ahaydna 10-ka bisha iyadoo oodaheedii wadato oo kharashkeedii wadato waxeedii wadato imaanaysaa maalinta shirka la isku afgartee.
Intiina Kalaba hotel five star iyo miyaa la dhameeyey? Hoteeladii waaweynaa la dhisay ma la dhameeyey mise weli?
Dhowr ilaa dhowr hotel baa dhamaaday walaale. Hotel weyn oo waxaa dhamaaday la yihahdo Jidbaala oo aad u fiican baa Oo qurux badan yahay.
Waa maqlay haa, qurux badan yahay, maasha Allah.
Kii kale xudunna gacanta lagu haya, weli ma dhamaan. Mid kale oona gacanta lagu haya, laakiin Jidbaalaha iyo hotel kale oo reer Fiqishini buu leeyahay oo Taleex la yihahda iyo hotel kale, dhowr hotello waaweyn baa ku yaala, dhowr baa ku yaala. Laakiin dee
Waxaan maqlay in dhismaha magaalada guriga wax kuu dhisa badanka ma heli sidaa la dhahay, dadku huteeladii bay boobsiinayaan oo doorashada laga gaadhsiinaya baa laigu dhahay 2 bilood ka hor.
Waka alla bille, alla bille, aad baa loo wadaa ta kale.
Nin weyn horgaladii xaggay joogaan? Waxaa laygu yidhi jid baa iyaga naga buuxiyey hodheerkii ugu quruxda badnaa meesha.